أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. Ilaahay khaaliqa hadduu noo ogolaado, halkan waxaan ka gudagelaynaa risaala haama jiddan fi casrina alxadiid tatacallaqu bima yuhimu almuslimiin. Risaalada oo la yidhaahdo Alajwiba addaamiga fi raddi cala alcaqaa'id azaa'iga. Risaalada waa buxuuth ama waa baaritaan, baarid cilmiyeed oo ay isu geeyeen oo ay tartiibiyeen qayb ka mid ah dalabatulcilmi, waxaana mulaaxadeeyey, waxaa fiiriyey oo xaqiijiyey lajnada Daarulcilmi waddacwa bitariim Xadramuut. Risaaladana waxay ka qoran tahay mowduuc ihtimaam gaara xilligan casrigan deegaan iyo dadkeenna u leh. Mar waliba waxaa la isku imtixaanahayaa firaqa zaa'iqaa oo fursado diineed iska leh oo aad iyo aad dadka islaamka isugu dayeysa inay ka faramaroojiso waxyaabihii talaa'idka ahaa, waxyaabihii ablooga harka ahaa oo ay lahaayeen ummaddan, turaadkii mu'asarka ahaa oo ay kala dhaxleen jiilalka iyo mashaa'ikhda waddankani. Waa hore waxaa la isku salladay wahaabiye oo dacmi maaliya dowladda Sacuudiga iyo Kuweyt iyo dowlado lamida ka haysatay. Ummadda ictiqaadkooda wax badan ayay halis geliyeen, wax badan ayaa loo naqraacay, wax badan ayaa aqoon darri qaar dadka looga faa'iideystay. Waxaa ugu cuslaa runtii oo xarakada inta badan tayaarkeeda in la hakiyo aada u diidahayana waxay ahaayeen aqaalintan bariga Afrika ama Afrikada dadka isaga nool oo duruufo dhaqaale badanaa iyo horumar la-aan deris la ah, al-istiqlaal biqallati awdaanihim, dhulalkooda waxtarka iyo nacfiga ee fawaa'idda taalla inay ka faa'iideystaan oy la soo baxaan dad aan horumarka aqooneed aysan gaarsiin iyo teknolojiyada casriga ah oo xadiidka ah. Duruufahaas dhaqaalaha in badan looga faa'iideysanahaya oo fikradahaas lagu meel marinahayay. Waa dhanbay waxaasi nacamcaminahayeen oy dadka naga daba goosteen. Haddana markaan waxaa fursad helay oo kale firqo kaleeto hadaama ah oo Shiico la yidhaahdo, iyaguna Eeraan ay u soo kacdo dhaqaalihii Sacuudiga oo kaleeto dhaqaale ah ee cuskan shidaalka, iyadana fursad u heshay dacwadii inay marka meel marido oo duruufaha dhaqaale meelaha ay ka jiraan inta badanna ay usoo hormariso, sida Afrikada qaaradan ayaa dhacday. Dad hadda door ah oo muuqda ayaana fikradahaas lagu xamanahayaa, qaarkoodna ay si bareera bannaanka ugu soo istaageen, oo weliba ay dhici karto qaarkood in madarasadii akhyaarta inay ka soo jeedaan oo dad fiican ay soo barbaariyeen. Laakiin hadda xubu dunyaa walihtimaamu bihaa waa ummad dhan wixii halaagay. Ilaahay isagaana toosi kara oo na ilaali kara. Ilaahay inuuna ilaaliyaan dhammaanteen horti ugu nahon weydiisanaynaa. Firaqdan faasidada, ahwaadan daallada, Ilaahay inuu naga ilaaliyo oo dan adduunna uusan naga gelin, dareen diineedna uusan noo tusin wax maslaxaa. Isaga awoodda iska leh, Ilaahay baan ka baryaynaa. Mowduucan marka mowduuc wuxuu noqday in laga hadlo waqtigu uu sababay Shiica waxyaabaha khuseeya, insha Allahu tacaala. Hadda kitaabkan waa iska kitaab bilow ah oo nawcan maa tanbiiha xambaarsan.
Laakiin insha Allahu kutubo muhiimaho waaweyn oo si daqiiqa taariikhdooda iyo juduurtooda iyo khalfiyaadka ahdaaftooda iyo qiraaladooda iyo qoraaladooda dhammaan laga soo guuriyey insha Allahu tacaala ayaan akhri doonaa, Ilaahay hadduu noo ogolaado. Kanina hadda waa kitaab kumeel gaar ahoo aada iyo aad tambiihi fiican ugu qoran yahay. Qaala almusanifu aw almusanifuuna raximahum allahu tacaala waradia allahu canhum wa axsana allahu jazaahum. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan kitaabkan ku aqrinhayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista. Alxamdu ammaan iyo wasi wanaagsan lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo rabbi alcaalamiin. Wasalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgelyo calaa ashrafi alambiyaa, Ilaahay addoommadiisa susuuban, walmursaliina kuwa lasoo diray kuwa ugu doorsan dushooda, ka ugu doorsan dushiisa Allaha yeelo, sayidinaa boqorkayaga ah Maxamedin Maxamed ah, wacalaa aalihi ahalkiisa dushooda naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeelo, ahalkaasoo addayibiina ee ududgoon, ahalkaasoo addaahiriina ee nadiifka ah. Wa calaa saxaabatihi saxaabadiisa korkooda naxariis iyo nabadgelyo Allah yeelo, alkiraami ee suusuuban, ajmaciina dhammaan, aamiin. Wabacdu, intaa kadib, fahada kani kitaabun waa kitaab oo naaficun waxtar ahoo sahlu lmutanaawali, qaadadkiisu uu sahlan yahay, likulli muslimin muslim walba uu sahlan yahay. Kitaabkaasoo yakshifu faydahaya can bacdi shubahaati shiicati, shiicada waxyaabaha daliilamoodka qaarkood oo ay soo qaadanahayaan xaggooda faydahaya, shiicadaasoo arraafidati ee haraatisay ee ka tagtay manhajkii ahluxaqa, iyo wa caqaa'idihim wa can bacdi caqaa'idihim iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin qaar xaggooda faydahaya, caqaa'idaasoo almusaadimati ee hardinaysa oo ka hor imaanaysa likitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, iyo wa sunnati rasuulihi ka hor imaanaysa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, iyo wamaa walimaa kiina ka hor imaanaysay calayhi maaga dushiisa almuslimuuna muslimiintu ay ku sugnaadeen oo min sadri lislaami, muslimiintaasi islaamka bilowgooda, min sadri lislaam islaamka bilowgiisa muslimiintaasi ay uga sugnaadeen, maa calayhi almuslimuuna waxa ay ku sugnaadeen oo min sadri lislaami muslimiintaasi min dawi sadri lislaami islaamka bilowgiisa dadkii u saaxiibka ahaa ah, oo yubayinu caddaynahaya zuura intisaabihim shiica abtirsigooda beennimadiisa ilaa ahlilbeyti ay u abtirsanahayaan, ahlulbeytkaasoo addaahiriina ee nadiifka ah, oo wayaruddu caadiyatahu midooda colaadinaysa radinahaya can saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta Nebi Maxamed xaggooda midooda colaadinaysa radinahaya, aladiina asxaabtaasoo yasilu diinu diinku bihim iyaga sababtooda uu ku gaarahayo ilaa rajaa'i dunyaa, adduunyada jihooyinkeeda iyo dacaladeeda diinku wuxuu ku gaaray madarasadiisa nabiga. Dadkii nasiibka u helo ugu horeyn mubaasharatan diinka uga soo qaada ayagay ahaayeen. Wixii ka dambeeya meel kastoo diinku uu gaaro mubaasharatan oo biwaasitatin iyaga unbaa sabab u ahaa. Wayaأtii hada alkitaabu kitaabkani fii hada alwaqti alxariji xilligan culus oo dhibka ah dhexdiisa ayuu imaanahayaa, aladii waqtigaasoo tamuru alumma alislaamiya bihi waqtiga ay marayso, xaysu meel naxarij uu yahay qawiyat shawkatu shiicati awoodda shiicadu ay xoogeysatay alraafida ee haraatiyey dariiqii ahluxaqa, wa arsaduu ducaatahum dadkooda ugu yeerahaya fikrigoodana cimil geliyey liidlaali caamati almuslimiina muslimiinta caamadooda inay lumiyaan u cimil geliyey, iyo walxaydi bihim iyaga in lala weecdo can dariiqi ahlilxaqi lagala weecdo. Faraa daaru lcilmi waddacwa aqoonta yeerisa daarteedu waxa ay aragtay ama ay ra'yeysay an tadriba bisahmihaa in ay leebkeeda qaadato, qeybteeda inay qaadato, fii raddi al adaa dhibka iyo waxyeelada caabinteeda dhexdeeda inay qeybteeda ka qaadato, can diin illaahi ilaahay diinkiisa diinka xaggiisa laga radiyo, iyo wadaxdi shubahi tilka alfirqa firqada waxyaabaha daliilamoodka ah oo ay la soo shirtegayaan oo la burburiyo, alghawiyati ee lunsan. Nas'alu llaha ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yajcala fii hada alkitaabi kitaabkan dhexdiisa Dawaa'an inuu yeelo dawo, dawahaasoo naajican waxtar ah, libacdi tilka shubahi, shubhooyinka barkoodna waxtar u ah, shubahdaasoo almuhlikati lidiini lmuslimi, muslimka diinkiisa burburinaysa. Ajaarana Allaahu, Allaha naga badbaadiyo, minhaa shubahdaa xaggeeda. Walxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixa. Ammaan Ilaahay baa iskale, Allahaasoo incaamkiisa waxyaabaha wanaagsan ay ku taam noqdaan. Aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Fahadihi tani asilatun waa su-aalo yakharu tadaawuluhaa, isu dhiibdhiibkooda uu badan yahay, bayna naasi, dadka dhexdooda, aad dadka dhexdooda lagu hadal hayo, la sheeg sheego, maca ijaabaatin waafiyatin, jawaabaad ku filan oo calayha asilada korkeeda ahaatay iyadoo ay weheliso, oo tusiilu shubaha, shubhooyinka baabi'inaysa, wa tuthabitu alxaqa, sugaysa, filquluubi, laabaha dhexdooda ku sugaysa. Nas'al Allaha, Ilahay waxaan weydiisanaynaa, annafca bihaa, ajuubada Ilahay inuu ku taro ummadda ku anfaco, wa an yatawaafaanaa, Ilahay inuu noofsadaan weydiisanaynaa, subxaanahu watacaala, cala almila alislaamiya, diinta islaamka, walcaqiida alxiqa, iyo diinta caqiidada waxaa la aaminsan yaho dhabta, annaqiyati, ee nadiifka ah. Aamiin. Ilaahu aqbal bijaahi sayidi alambiyaai walmursaliin, ya Allah. Su-aasha koowaad: maa macna tashayuci waman hum ashiica? Haddee dadka aan diinta islaamka war badan aanu haynin, acdaau lislaam dadka ahoo raggan uga soo horreeyay waddanka, waxaa laga yaabaa inay hadda ku xagliyaan dadka ahluxaqa oo ay yidhaahdaan suufiyada waa shiico, ayagay la socdaan ama kasoo jeedaan, ayagoo waxyaabaha qaar dadka uga faa'iideysanahaya oo shacairta qaar inay ahlu sunnada ku waafaqsan yihiin oo kale iyo wax lamida. Laakiin xaqiiqada runtaa, suufiyo weligood waxay ahaayeen dadka acdaada islaamka daaqil iyo khaarijba la dirira. Wahum min aladiina laa yakhaafuuna fi diin illaahi lawmata laa'im. Waana dadka Ilaahay sharaf iyo qiimo ugu yeelay dariiqa xaqaha oo mustaqiimka, cidna inaanay uga gaban. Waxa uu yahay qof walba inay tilmaamaan, islaamkana uga digaan wixii khatar ku ah. Marka waa iska sheeka baraley in la yidhaahdo suufiya manhajkaa shaqo ku leh, waa iska sheeka baraley, waana dicaayaad dadka khabardaarka looga faa'iideysto. Laakiin wixii uu xaqa xaqa uun yaa nusro iyo hil helahayo, waxa kale waa iska zuulahayaan. Tashayuca marka macnihiisu waa maxay? Waayase shiico haddii lagu su-aalo? Horta tashayuca ereygaa ah macnihiisu waa maxay? Tilmaantaas dadka qaatayse yee yihiin oo islaamka gudahooda loo yaqaanaa shiica? Atashayucu macnaah, tashayucu macnihiisu luqatan fii luqati alcarabi annusratu walmutaabaca, waa hiilin iyo dabagal. Shayaca fulaanun fulaanan bimacnaa nasarahu wa taabacahu. Asalka tashayuca asna ilaa waa masdar hayru thulaathi, waxa uu ka ahaaday min almushaayaca, oo macnaha mashhuurka, macnaha oo asal ahaan macnahaas mashhuurka ku ah uga mashhuursan masiidkan waayahay taa-ul masiidka wata, waa midka min baabi rubaaciyi kasoo jeeda, almushaayaca. Wahiya mushaayacadu almudaawacatu, waa ogolaasho, iyo almutaabacatu, dabagal. Washiicatu shiica hum aladiina, waa kuwii, yantaxiluuna xuba ahli lbeyt, sheeganahaya oo ka diin iyo caqiido yeelanahaya ahlubeytka jacaylkooda, wayaqluuna fiihi, xubiga ahlubeytkana ku xadgudbaya, bidarajatin, heer oo khaarijatin, baxsan, can xuduudi sharci, saarayaalka shareecada si ka baxsan. Hadda jacaylka ahlubeytkana Ahlusunna Waljamaaca ayagaaba ku tilmaaman, ayagaa ah kuwa dabaqay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaraabadiisa in la jeclaado, la ixtiraamo. Laakiin hadda ixtiraamkaasi wuxuu tarayaa markii aan shaa'ibat lbugdi liasxaabihi aan lagu darin. Waa tii Alimaamu Nabhani jazaahu llahu khayra aljazaa u lahaa: xubuhum jannatu lmuxibi idaa lam tasxabanhu lisaxbika albawdaa, xubuhum jannatu lmuxibi idaa lam tasxabanhu lisaxbika albawdaa. Ahlubeytka Nabi Allow jacaylkoodu waa qofka jecel jannadiisa. Manaa waxay sabab noqdaan, maadaama nabigu uu ummadda ka dalbaday in la jeclaado, dee amarkii Nabi Maxamed waa la fuliyo, jannada lagu helaahay, Ilaahay jannadiisa in lagu helay sabab u noqdaan. Waa goorma laakiin haddii uusan la saaxiibin albagdaau lisaxbika, nacayb Nabi Allow asxaabtaada la nacbaysto hadduusan la socon. Ba iyo hoogga marka waxay ku dhigeen nimankaasi in ay ku dareen Amaba ay ugaba culus tahay jacaylka Nebi Maxamed aalkiisa nacaybka asxaabtiisa. Mar haddii Nebi Maxamed asxaabtiisa in la naco meesha ay timaadaan, maxabatul aal waxba tari mayso. Hum qaadatu diini wahum aqdaabu lardi. Ayaga haddii lagu istaago waa ahlullaahi, cid haba yaraatee wax ku taraysa qofkaas ma jirto. Waxa ay ku xadgudbahayaan xubbiga heer ka baxsan xuduudda shareecada. Wayazcumuuna, waxayna sheeganahayaan, annahum atbaacu akaabiri ahlilbeyt, ahlubeytka raggoodii waaweynaa inay taageerayaal u yihiin, mithlu alimaam Caliyin walxasan walxuseyn wacaliyi bn Xuseyn wajacfar isaadiq wageyrihim, raggaa waaweyn oo kale, radia Allahu tacaala canhum. Wayatabara'uuna fi lwaqti nafsihi, isla xilligaa ay sheeganahayaan maxabada kibaarta, waxay iska fogeynahayaan min Abi Bakrin, yaa Allah, afdalu man dalacat calayhi shamsu wagarabat calayhi bacda annabiyiina walmursaliin, wacumara aladi faraqa Allahu bilisaanihi bayna alxaqi walbatil, waladii jacala Allahu fii lisaanihi waqalbihi alxaqa waayadahu bidiin illahi tacaala ta'yiidan shaa'ican bayna almuwaafiqi walmukhaalif, wacuhmaana di nuurayn wamucaawiyata, raggaas waaweyn oo qaadadii yanjumu lihtidaa bacda rasuulillaahi ah. Raggaas waxaa u weheliyaa markaasba inay colaad u hayaan, iskana fogeynayaan, radia Allahu tacaala canhum, iyo wa ansaarihim, taageerayaalkooda. Fayasubuunahum, yaa subxaana Allah, way caayahayaan, wayalcanuunahum, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa hulladaas qof saa ula dhaqmahaya haddana diinul Islaam sheeganahaya, magac kale inuu sheegtaa u roonaan lahayd. Su-aal: maa huwa aslu shiicati wa mabda'u nashatihim? Shiicada asalkeedu diinul Islaam ama caalamkan goormay kusoo biireen? Cidda asalka u ahayd oo ra'yiga ama fikradda keentase iyay tahay? Ayadaadba ka garanaysaa khayr darrada qolyahaas. Jawaab: lamaa waqaca alkhilaafu, markii uu dhacay khilaafkii almashhuuru ee aada looga warqabay bayna alimaami Caliy bni Abi Daalibin wa sayidina Mucaawiyata bni Abi Sufyaan dhexdooda, markii khilaafku uu ka dhacay oo xoogaa lagu kala aragti duwanaaday qataladii Sayd Cuthmaan sidii loo abaari lahaa, intahaza almajuusu, majuusii way fursad ayay ka dhigteen, way ka faa'iideysteen, iyo walyahuudu, yahuudiya, haadihi alfursatay ka faa'iideysteen litafriiqi kalimati almuslimiina, muslimiinta isku duubnidooda inay kala geeyaan ay uga faa'iideysteen, iyo wa ithaarati alfitnati waalcadaawati baynahum, colaad iyo waayaha isnacaabiya dhib dhexdooda in laga faafiyo. Fa adhara alyahuudiyu, yahuudigii waxa uu daahiriyey Cabdullaahi bnu Saba. Bahashaani meeshay kasoo cid gashay waa taa. Hadda islaamka sidiisaba firqa xaaqidaah oo dhibaataysa oo aan ka soo jeedin ahlul kitaabkaasi lama helayo. Sheekhanaa Sheekh Aadam, Sheekh Cumar, Sheekh Aadam Dheere yaan ka maqli jiray firaqdan daallada ah oo islaamka duulaanka ku ah, ha u qaadanina firaq islaami ahe, waa ahlulkitaab dad ka soo jeeda. Xaqiiqdii markaa dib u raacdo taraajimta iyo taariikhda manaahijtaas, qolada ugu horeysa waxaad arkay ama waa yahuud ama yahuuda soo diyaarisay, ama waa nasaaro ama nasaaraa soo diyaarisay. Cabdullahi ibnu Saba markaa yahuudigaas iyo qolooyin kaleeto markaa majuusihii waxay ka faa'iideysteen kala aragti duwanaanta muslimiinta, xoogaa isku dubnidooda kala jebisay oo laba dhan ka dhigtay. Fa adhara alyahuudiyu Cabdullahi ibnu Saba wuxuu muujiyey xubahu, jacaylkiisa, licaliy bni Abi Daalibin uu jecel yahay. Nin jecel waa xeeladda iyo khiyaanada hadda yahuud wax lagu gaaro ma aha. Meel uu wax ka nudi karo, wax ka dhisi karo ayuu sameeyo, wuxuu iska dhigay nin Sid Cali aada u jecel. Kow, wa axaqiyatahu, wuxuu muujiyey Sid Cali inuu yahay ninka mudan bilkhilaafati, hogaaminta islaamka. Waqalaa fii dalika, xubbigaa waa uu ku xadgudbo, ku xeel dheeraaday, xataa jacala Caliyan, ilaa uu ka dhigay ilaahan, xaysu qaala: yaa Caliyu, anta rabbunaa wa khaaliqunaa wa sayidunaa, kamaa sabaqa lilyahuudi, sidii yahuudba u dhaqday, an halow, inay ku xadgudbeen, fii Cusayri, xaysu qaaluu Cusayr bnullah. Dhaqanka noocaasa way lahaayeen yahuuddii horeba. Waxay ku xadgudbeen ninkaa weligaah oo saalixa Cusayr, waxaana ay yidhaahdeen Cusayr bnullah. Wa kamaa qaalat inasaara, nasaara siday u yidhaahdeen Almasiixu bnullah. Alguluwu fi lxubbi waa dabci iyo dhaqan ay leeyihiin oo qofka jacaylkiisa inta carada la dhaafiyo in la yidhaah waa ilaah ama waa ina ilaahay. Waqad qaala Cabdullahi bnu Saba, asna wuxuu yidhi licaliyin radia Allahu tacaala canhu: anta anta, isagoo xoogaa weliba si maldahan ujeeddada uu leeyahay inuu u guto raba, laakiin Sid Cali nin la dagi karo ma aha. Waayahay, waa baabu madiinati alcilmi. Wuxuu yidhi: yaa Caliyu, anta anta, Yacnii anta alilaaha ayuu u jeedaa. Fanafaahu Caliyun, Cali marka waa uu musaafiriyey, ila almadaa'ini ayuu musaafiriyey. Wabnu Sabaa haada, Ibnu Sabahaani, huwa aladii huwa awalu man, waa qofkii ugu horreeyey oo adhara alqowla binnasi, si bareera hadal u caddeeyey, biimaamati Caliyin radia Allahu tacala. Cali ayaa imaamnimada iskale bacda Rasuulillaahi, si bareera qof u yidhaahdo ayuu u horreeyey. Wa minhu tashacabat asnaafu lgullaat, qolooyinkii xadgudba oo caloosha ka raraa namuunadooduna asaga ayay ka farcanmeen, asaga ayay ka laameeyeen, asaga ayay daba joogaan. Xataa qaaluu, qaarkood ilaa ay yidhaahdaan, ina Caliyan axaqu awlaa binubuwati warisaalati min Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Qaar ilaa ay si bareera ula soo istaagaan Cali isaga ayaa ku habboon nabinimo iyo risaalada xataa Muxamed. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay, arsala Jibriila ayuu soo diray ilayhi, ilaa Caliyin, walaakinahu Jibriil akhda'a, waa uu gefo, wanazala bilwaxyi calaa Muxamedin. Subxaana Allah. Ilaahu rabbi raxmaanow, warkoodaas xun sheegidooda iyo jilidooda Ilaahu aana laka raacin, ujeeddo xun kama lihin. Bal waxaas foolxumadooda, Jibriil oo sayidulmalaa'ika khabal inuu ku jiro ama caqli fasaadsidiisii u hadaaqahaya oo ku hadlahaya, ma yahay qof Ilaahay khilaafa taladiisa ku khilaafa, mase qof waa lii ku bannaan taha oo aan iska warhayn miyuu yahay? Bal hadalkaa. Fa hada aslu duhuuri shiicati, amarkaani waa shiicada muuqaalkeeda asalkiisu wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Saba oo maaragtay adhara alguluwa fi lxubi xataa jacalahu ilaahan, ilaa uu Cali ilaah ka dhigay. Farac iyo ardadiisiina waxa ay yidhaahdeen risaalada lafteeda ayuuba mudnaayo, waa lala gefay. Shiicada duhuurkeeda asalkiisu marka sidaan ayuu ahaa. Wa bidaayatu ta'siisiha, iyo aasaasideeda bilowgeeda, calaa yadilyahuudi, yahuudiga gacantiisa korkeeda ayuu ahaaday, almadkuuri ee lasoo sheegay, alqaa'ili ee yidhi biana alkhilaafata bacda anabiyi sala Allahu calayhi wasalama kaanat min xaqi Caliyin. Yahuudiga oo yidhi khilaafadu nabiga kadib waxay ahayd Cali waxa uu mudan yahay. Falikulli nebiyin, nebi la arko, wasiyun, waxaa u sugnaada ruux uu kala dardaarmo hawshiisa iyo nebinimadiisa. Faqad kaana Caliyun wuxuu ahaa, ayuu yidhi, wasiya Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Isagaana sida Cali iska anfiyey markii la weydiiyey Ahlubeyt hadaatiin wax nabiga idinku gaar yeera ma jiraa oo gaara uu idinkugu qarsaday? Yidhi may, wax nabigu ummaddaas wuxuu u sheegay waxaan ahayn oo dhaafsiisanoo annaga uu gaar noogu sheegay haba yaraatee ma jirin. Laakina saxaabata, wuxuu yidhi, saxaabadaa ta'aamaruu, u tashaday, bacda wafaati rasuuli sala Allahu calayhi wasalama, waqadibuu Caliyan, qasabuu Caliyana, waxay ka booliyeen xaqahu wuxuu iska lahaa fi lkhilaafati, istixqaaqii iyo mutaysigii hogaaminta islaamka uu mudnaa ayagaa intay u tashadeen, subxaana Allah, ayay ka boobeen. Facayanuu Abaabakrin ayay cayaneen khaliifatan, xaaluu yahay bedelan, xaaluu yahay mid ka bedela min Caliyin. Uma Cumara ayay cayaneen, uma Cuhmaana ayay cayaneen. Wahaakada ishtaraka haaulaai alkhulafaa, khulafadaani sidaas ayay u wadaageen, wa baaqi saxaabati fii sariqati alkhilaafati, khilaafada laxadideeda, min saaxiibihaa laga xado, saaxiibkaasoo alxaqiiqi dhabta ah, wa huwa Caliyun wa awlaaduhu min bacdihi, waa Cali iyo dhashiisa asaga kadib. Subxaana Allah. Asxaabu Rasuulillaahi haddee qaarkood maraajicdii islaamka inay inkiraan ayayba hawshaha la gaartay si ay u meelmariyaan dacwada. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrba waxba kama jiraanoo waa sheeko oo arrimo siyaasiya loo qoray qaarkood ilaa hawsha ay la gaartay. Asxaabtii Nabi Maxamed iyo mu'asharaadkii nabigu uu tilmaamay se Abubakar inuu khilaafada ahal u yahay kuna habboon yahay, xitaa ragay la gaartay inay inkiraan si ay u meelmariyaan dacwadaas haa-ilada ah oo eberka tabcaanka. Wa khulaasatu lqowli, hadalka duxu iyo dulucdiisu waxay tahay ana Cabdallaahi bna Saba alyahuudi huwa aladii, waa midkii, wadaca asaasa tashayuci, shiicanimada saldhigyadeeda iyo aasaasyadeeda waa mid ka dejiyey, wabadara buduurahu, mirihiisana tuuray oo dhulka ku riday. Qaala caalimu shiicati, waxa uu yidhi aqoon-yahankii shiicada almuctamadu ee nin weliba agtooda la isku hadleeyo ah, Alkishi, kitaabkiisa la yidhaha Rijaalu Shiica, wuxuu ku yidhi: dakara bacdu ahlilcilmi, waxay sheegeen, ana Cabdallahi bna Saba kaana yahuudiyan inuu ahaa, fa aslama, uu islaama, wawaala Caliyan, Calina uu taageeray, radia Allahu tacaala canhu. Wa kaana min guluwihi, Cabdullahi bnu Saba xadgudubkiisa waxaa ka mid a, wahwa xaal calaa yahuudiyatihi, yahuudiyadiisa uu dusheeda ahaaday, yaquulu inuu leeyahay fii Yuushac bni Nuun, inuu ku lahaa isagoo yahuudnimadii ku baaqi ah, inahu wasiyu Muusa, Yuushac waa midkii Muuse uu la dardaarmay calayhi salaam. Faqaala fii islaamihi, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Saba, waa islaamka suuriga, bacda wafaati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa markii la oofsaday kabacdi islaamnimadiisa, fii Caliyin radia Allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi mithla dalika.
Oo Cali wuxuu ahaa wasigii nebiga, sida Nuun, Yuushac ibnu Nuunba uu ahaa wasigii Nabi Muuse. Oo yahuud markuu ahaana dulmigaas iyo beentaasuu sheegay, markii islaamnimada uu sheegtana dulmigaasuu sheegay. Wa kaana awala man, qofkii ugu horreeyey ayuu ahaa, ushtuhira bilqowli, lagu shuhreeyey hadal, bifardi imaamati Caliyin, Cali imaamnimadiisa farad inay tahay. Wa adhara albaraa'ata, muujiyey, min acdaa'ihi, Cali dadkii khilaafa inuu beri ka yahay qof muujiyey, qofkii ugu horreeyey khilaafada iyo imaamada inuu isagu Cali iska leeyahay oo farad ay u tahay. Waa kaa ninkaas shiicadaha qiran, qofkii ugu horreeyey hadalkaa keenuu ahaa. Wa kafaa bidalika daman. Hadda shiicanimada in yahuud ay kasoo cid gashay, ragga qaar oo munsifiintana ay qirsan yihiin, ayadaa foolxumo ugu filan. Yaa faculima min dalika, warkaa waxaa laga ogaaday, ana badarata tashayuci, mirta shiicanimadka, suqiyat bimaai alyahuudiyati, in lagu waraabiyey durduro yahuudnimo in lagu waraabiyey, iyo wanasraaniyati. Qaala shaykhu alcalaama Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani Sayfullahi almasluul fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Nujuum almuhtadiina fi raddi calaa ikhwaani shayaaiin: ina rawaafida daa'ifatun, rawaafishu waa koox oo xadasat bacda mithla mundu 25 sana, dhowr iyo 25 sano markii laga joogay nabiga geeridiisa, waa qolyo dunida kusoo biiray. Wahum daa'ifatun, waa koox oo tajrii majra alyahuudi, meesha yahuudi iyo nasaara ay maraan, filkadibi, beenta, iyo walkhawari, dacfiga, iyo walfisqi, faasiqnimada, iyo wasaa'iri acmaalihim, dhaqamadii yahuud iyo nasaaray dhinacyo badan ka leeyihiin, beenta, khiyaanada, munaafiqnimada, faasiqnimada iyo howlaha kaleeto diin la-aanta. Wa kaanuu waxay ahaadeen min dasaa'is alyahuudi bibilaadi alcarabi. Shiica waxa yahuudi ay ku beerto ku dugtay bilaada carabka, carabta ayay ahaayeen saabiqan, waa hore. Waqad saaqahum rajulu, nin ayaa soo kaxeeyo, kaana asluhu yahuudiyan uu ahaa, oo ismuhu Cabdullahi ibnu Saba la dhihi jiray, zaciimu rawaafid alkuufa, Kuufa raafidadeeda ninkii hogaanka u ahaa ah. Wa kaana yaraa, wuxuu ahaa ninkaasi inuu yara almuslimiina, wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa yara almuslimiina, muslimiinta inuu arkay, mutafiqi l aaraa'i, ra'yadooda kuwa iswaafaqeen xaalayihiin, maca quluubi waaxidatin, qalbiyo mid ah la jirkooda, muslimiinta oo isku duuban oo isku ra'yiyo tala oo towfiiq leh ayuu arkay. Fa araada, wuxuu doonay, an yufariqa baynahum, inuu muslimiinta kala firdhiyo, firaqan, inuu u kala firdhiyo qaybo, xataa tadhaba, si ay u lunto u tagto, quwatu shawkatihim, awoodooda isku duubnida awooddeedu si ay u tagto. Fa adhara nafsahu, nafsadiisa wuxuu muujiyey, bilislaami. Fa saara, wuxuu ahaaday, yunaafiqu fi lardi, ardada wuxuu ahaaday inuu ku munaafaqaynahayo, yascaa, uu ka shaqaynahayo, fii ifsaadi lmuslimiina. Fa saara ila alkuufati ayuu aaday, walbasrati ayuu aaday, walciraaq ayuu aaday, wa Faris ayuu aaday, yadcu naasa, dadka xaalu ilaa madhabii ugu yeerahayo. Fa samaahu madhab ashiixati, madhabkiisa wuxuu ku magacaabay shiicada madhabkeeda. Wa kaanuu awalu man nadara tashayuca, qof muujiya waxaa ugu horreeyey shiicanimadka, licadaawati almuslimiina, muslimiinta colaadooda u muujiyay ayuu ahaa. Oo wa amara annaasa, dadkana faraa, bixubi Caliyin radia allahu tacaala canhu wa ahli beytihi maca buqdi Abibakrin wa Cumara wa Cuhmaana, iyadoo se Abubakar, Cumar, Cuthmaan la necab yahay. Arrintaa qof muujiye qofkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Wa qaala hayruhu, waxa uu yidhi hayrkii, waxa uu yidhi: wa kaanuu waxay ahaayeen yudasisuuna alfursiyiina, nimanka reer Faaris inay duugaan oy u gaatamaan oo u gabbadaan oo bakhtiga u xareeyaan, xataa tashayacuu ilaa Caliyin, ilaa Farisiyiintii Cali wuxuu leeyahay ilaa ay waayaha atbaac iyo taageerayaal u noqdaan oo si xuduudda sharciga aan waafaqsanayn jacaylkiisa ay u qaataan. Karama Allahu wajhahu wa ahla beytihi, iyo ahlu beytkiisa. Fayazcumuuna, waxay sheeganahayaan, annahum macsuumuuna, Cali iyo ahlu beytku inay yihiin kuwa khalataba yaraatay uusan suuragal ka ahayn. Wayubaaliquuna fii xubbihim, jacaylkooda ayay ku xeel dheeraanahayaan, xataa yartaquu ila alkufri, ilaa gaalnimo ay u koraan, iyo wazandaqati, diima badi, bisabihim, caayidooda, iyo watakfiirihim, gaalaysiintooda, Abaabakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa ansaarahum, iyo dadka raacsan ay gaalaysiinahayaan. Xataa shaacat tilka daa'ifatu, daa'ifadaasi ilaa ay faaftay, waintasharat bibilaadi alcarabina ay ku fiday, walcajami, ilaa yowmina haada, ilaa maalinkeennan laga soo gaaro, dadkaasi ilaa ay fidaan oo ay noqdaan wax dhulkaa iyo caradaa ka shaqeeya oo ku baahay. Ilaahay hanaga waardiyeeyo ahalkeenna iyo awlaadeenna, ikhwaankaba Allah nooga ilaaliyo. Ilaahay ardadeenna haka sifeeyo, haka isirgooyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.